Haddii la baabi'iyo ciidamadaas oo dastuurka Itoobiyana la yidhaahdo waxbaa laga bedeli, annagu jamhuuriyad madax bannaan baan ku dhawaaqaynaa. Karti aan iskaga difaacano oon kaga go'nana waan leenahay. Qadiyadeenni waxay ONLF soo gaadhisay 30-kaa sano meel ayna gaadhin waagii taangiga aan ku dagaalamaynay ee dowladda Soomaaliyana taageeraysa. Kama yeelayno. Etoobiya aandhinad ah oo minaamin iyo nagargin ah oo afxabashi ku hadasha oo kiniisadda Ortodogsiga hoos yimaada oo calanka saddexda kalala hoos yimaada oo Adhisaba looga taliyo oo Baqale iyo Taadhase u taliyaan oo tii Xayla Salaasiya Mingisiya ku soo dhaqmahayeen ah oo weliba tii Malesi iyo Tigreega ka liidata ah, hadday timaaddo dadka Soomaaliyeed ma aqbalayaan, Jowxana ma aqbalayso. Xisbiyada Etoobiya lala shiray oo markii dagaalkii waqooyigu socday ee TPLF-ta lala dirirayay, dagaal annagu xal ma ahan nidhi. Ururada dhan way naga carareen, qoladan waa lalayn bay isidhaaheen. Maalin dhoweed shirkii xisbiyada markii laysugu yimid, ONLF ama waxaa loo soo jeediyay ammaan qolada ugu run jecel ee ugu geesisan ee waxa dib loogu soo noqday ee lagu heshiiyey ku dhawaaqda ONLF baahan bay yidhaaheen.
Jabhadda ONLF ayaa markii ugu horreysay ka hadashay kala dirista ciidamada gaarka ee Liyu Booliska, sidoo kalena waxay caddaysay mowqifkeeda ku aadan haddii dowladda Itoobiya ay ka saarto meesha nidaamkii federaalisimka in ay iyagana ku dhawaaqi doonaan jamhuuriyad ka madax bannaan Itoobiya. Afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmooge oo si adag uga hadlay xaaladda kala dirista ciidamada gaarka ee Liyu Booliska iyo qadiyadan ay 30-ka sano in ka badan usoo dagaalamayeen ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in federaalisimka meesha laga saaro, iyagoo markii hore hab heshiis ah kusoo xarooday, sidoo kalena xabadda ku joojiyey. Hadalka ONLF ka soo yeeray ayaa waxa uu dhigan yahay in mar kale ay suurtagal tahay in ay qoriga qaataan haddii marba ciidankii Liyu Booliska la kala diray, sidoo kalena dowladda Itoobiya ay maagan tahay qorshe ah in la isku dhafo dowlad deegaanada, sidoo kalena meesha laga saaro nidaamkii federaalisimka ahaa. Abiy Axmed oo isaga la fahamsan yahay in uu rabo in uu noqdo boqorka Itoobiya oo hooyadii mar horeba ugu riyootay ayaa mowqifka ONLF ee ku aadan oo ka hadashay waxay sheegtay in marnaba aynan aqbalaynin. ONLF oo in badan ka aamusnayd xaaladda isbeddel ee dowlad deegaanka ku imaaday iyo guud ahaanba Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan meel cidlo ah kaga dhaqaaqaynin qadiyadda ay usoo dagaalamayeen in ka badan 30 sano. Ururka ONLF ayaa waxa ay soo xaroodeen xabaddana joojiyeen 2018-dii, waqtigaasi oo dowladda Itoobiya ay heshiis dhinacyo badan taabanaya ay kala saxiixdeen, balse ONLF oo waayadan ka aamusnayd xaaladda isbeddel ee ka socda gudaha Itoobiya ayay si adag uga hadleen. Afhayeenka ururkaasi ONLF Cadaani Hirmooge ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey in gobolkaasi Ogaadeenya oo in ka badan 30 sano ay xabadda usoo ridayeen una soo dagaalamayeen in marnaba aysan ka aamusaynin, sidoo kalena aynan mowqifkooda ku aadan marnaba kala cabsanaynin. Itoobiya ayaa waxa ay isku dayeysaa markii ay heshiis la gashay ururka ONLF kadibna ay qoriga dhigeen inay haddana tallaabo kala qaaday oo ah in ay wiiqdo ciidamadii ay gaarka u lahaayeen dowlad deegaanka ee Liyu Booliska, kuwaasi oo difaaci jiray sidoo kalena ilaalin jiray xuduudaha caalamigaha ee gobolkaasi Ogaadeenya la wadaago dowladaha dariska iyo dowlad deegaanada kale ee ka tirsan Itoobiya, in ay gebi ahaanba ka saartay. Kadib tallaabada xigta ee qaadi rabta Itoobiya ayaa waxay tahay in ay rabto in dowlad deegaanka Soomaalida ay ku kala darto dowlad deegaanada Oromiya, sidoo kalena qayb Oromiya ay keento gudaha dowlad deegaanka. Tani ayaa waxa ay si weyn uga gadoodeen ururka Jowxo oo iyaga mar waliba u taagan ilaalidda iyo kusoo xadgudbidda shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi Ogaadeeniya. ONLF ayaa waxa ay u muuqdaan haddii xaaladdu sidani kusii socoto Itoobiyana laga waayo in ay isbeddel degdeg ah samayn weyso in ay mar kale qoriga qaadan doonaan iyagoo ka cudud weyn sidii markii hore ahaayeen. ONLF oo intii badnayd waagii hore.
Aan aada loo taabacsanay, sidoo kalena la moodayay in ayna dadka qadiyadani fahansanayn, ayaa waxa ay hadda helayaan taageero aada u ballaaran oo markaasi dhinacyo badan kaga imaanaya, iyaga oo mar kale ay qarka u saaran yihiin in ay duurka galaan kana soo horjeedsadaan Itoobiya. Hadalka sida weyn warbaahinada u qabsaday ayaa wuxuu yahay hadal ka soo yeeray afhayeenka ururka Jowxo, Cadaani Hirmooge, oo ah in ay ku dhawaaqayaan jamhuuriyad ka madax bannaan Itoobiya haddii qorshahan ay Itoobiya waddo wax ka bedeli weyso.